Hadda habeenkii maalinka habeenka badan sida caadiga de xilli maanta oo de TikTok intaa iska soo gasho, maanta dhan iska dhex joogto oo salaadihii ku dhaafayaan, waajibaadkii ku saarnaa iyo cibaadadii iyo dee macquul maaha moogti. Waa inaad cibaadadaadana waqtiga ilaalisaa. TikToktana de haddaad soo gelayso waqti mucayana oo lagugu talagalay, sida inaad subaxdii, maalinkii hal saac ama habeenkii hal saac aad ka badsan moogti. Marka badan anu waxaan is dhahaa TikTok haddaan dee iska soo dhex fariisto, dee salaadahayga, cibaadaadka iyo waajibaadkay saaran inaan ku seego baa ka baqa inta badan, waana sababtaan u soo gelin. Hadda haddaan ka maqnaadona dee wax kale kuma maqniye, waxaa ku maqnaya inaan iska baashaalo, waqtigeyga iska qaato, magaaladayga, gymkeyga. Xataa inaan gym hadda bilaabaan rabaa, gymkeyga inaan ku noqdaan rabaa. Ha, sida caadiga waagii hore gymer ba ahaa, ciyaal sport ba ahaa, inaan kubadeydii iyo gymkeyga inaan ku laabtaa rabaa. Xoogaa sanadka hadda baa iska xiray, anaa iska xiray xaalada jira awgeed, inaan kusoo celceliyo muhiim maaha, laakiin hadda waa ku noqonaya, gymkeyga waa ku laabanaya sida caadiga, gymkeyga waa ku laabanaya mar dhow. Dad baa jira afkaar khaldan iga belief garaysan, iga aaminsan. Dadkana waxba igama gelin, qof walba fikir khaldan wuu iga aamini karaa, laakiin aniga shakhsiyadeyda waxa iska aaminsanahay baa ii muhiimsan. Alxamdulilah, laymana abuurin inaan qof qanciyo, ee waxa lay abuuray inaan nafteyda qanciyo, inaan nafteyda aan belief gareeyo, aamino. Ku kalsoonaado. Laakiin layma dhihin waxaa lagu abuuray inaa ummadda dhan aa qancisid, intaa hor fadhiisid, layma abuurin. Waxaa lay abuuray marka ugu horeysa inaan Ilaahay qanciyo, kadib inaan nafteyda qanciyo. Labadaas baa lay abuuray. Haddii labadaas aan sameyn waayana, dee wixii ka soo hara waa shaydaanka shaqadiisaba. Ba anu waxaan u aqaanaa inuu shaydaanku uu shaqadaa leeyahay, because qof isku dayaya inuu dad qanciyo, qof isku dayaya inuu mataqaanaa yani waxyaabo kala sameeyo oo naftiisa iloobo, de waxa u arkaa qof jaahil ah aan waxba garanayn. Marka ugu horeysa waa inaa naftaada, Ilaahay iyo naftaada waa inaa qancisaa. Marka Ilaaha aa qanciso uu raalli kaa noqdo, oo naftaada aa qanciso ee raalli kaa noqoto, baad qof kale qancin kartaa. Laakiin haddaadan intaa samayn, horumar ma gaaraysid, qof oo hore socodana ma noqonaysid, qof stress qaba baa noqonaysaa. Waana sababta dadku badanaa stress ugu dhaco. Waxa waaye qofku naftiisu iloobaya, tiisa daryeelaa tu kale ku darabaa Soomaalidu tirahda. Adoo naftaada iloobay baa mid kale ka fikiraysaa, way aad mataqaanaa aad u gudbi kartaa. Haa, isku day marka inaad adiga naftaada marka hore iyo Ilaaha aad naftaada qanciso, Ilaaha qanciso, waajibaadka samaawiga ah oo lagu abuuray oo Ilaahay leeyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay baaba ku leh jinka iyo insiga wax kale uma abuurin inayna caabudaan. Adigu inaa waxa lagu abuuray inaa Ilaahay caabudo. Horta adiga tuko, naftaada waani, stresska iska daa. Stress baa meel lasoo fadhidaa, dad baa rabtaa inaa wax ka sheegto, qol afar derbi baa ku dhex jirtaa, dad baa rabtaa inaa u tuubaraacdo, waana dembi kale. Naftaadii baa dembi ka gashay, qof kalena dembi baa kasii galaysaa. Kumana fiicna, brother, sister, waxaas idima fiicna. Shaqayso, kac, tuko, hore u soco. Xan baa raadinaysaan, balaa balaa balaa. War xan ma jirto. Qofka xanta raadiya waa qof xagashu leecdo, waa dulli. Anu dadka xanta raadiya waxaan u aqaanaa dad aan waxba dee kala ogeyn, geerida nebiga xataa aan ogeyn baan u aqaanaa dadka xanta raadiya. Mana qurux badna, waana waxyaabaha naarta lagu galo xanta. Xataa fiiri, qofka xataa ceeb ku aragto, ceebta waa loo qariyaa. Waxaa la yidhi, fiiri, Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aad ceeb qariso, 100 ceebood buu ku qarinaya. Xataa haddaa ceeb aragto, qari. Ceebihiiba waa wareeyey, hebel waxaasuu sameeyey, wuu waa wada qaylinaysaan. War ceebta waa tii la qarin jiray. Yaa ceebta waa tii la qarin jiray. Qof ifan hadduu qof walaalkaya ee maradu ka dhacdo ama gabar hadday maradu ka dhacdo walaashaya, waa loo qariyaa, waa la asturaa. Ilaahay suu ku asturo beri ka maalin. Dad wallaahi dad waxaa jira TikTokta ku jira oo caana, intay fiiri, intay tooda kama fikirin, yaa dad bay ku ooriyeen oo ku qosleen oo dheheen ceebeeye is dheheen, iyagii baa la ceebeeyey qaawiyey oo baroortay. Wallaahi bilahi waa arkay dhowr qof baa waxa arkay iyagaa dad horay Ugu soo digtay oo ugu soo ooriyey oo ugu soo mataqaanaa, iyagiibaa haddana la qaawiyey. Ka waran? Can you imagine? Marka haddaa laakiin ceeb qariso, adna Ilaahay wuu ku asturayaa. Iska aamus, wixii ceeba waa laga dhacaa, waa laga laandheerayaa. Haa, Muslim baa tahay, diinteenna waa nasteexo, diinteenna sharaf bay leedahay. Diinteenna laguma dhihin qof ku xadgudub, ee waxaa lagu yidhi qofkan hadduu khaldan yahay sax, qofkan hadduu ceebeysan yahay ceebta astur baa lagu dhahay, qofkan hadduu xataa waalan yahay waxaa lagu yidhi dee qofkan waalan waa ujeedaaye hagaaji, ha xataa dhakhtar la doon at least. Laakiin wixii oo dhan baa banaanka keenaysa, adduunku marka waa isla waalanaya, mana qurux badna. Ceebaha la asturo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, diinteennu taas waaye. Diinteennu waxayna faraysaa xumaanta ka fog, wanaag samee. Ha, wanaagga aad samayso dib buu kugu soo laabanaya. Haddaa wanaag maanta samayso, dib buu kugu soo laabanaya. Laakiin haddaa xanxan iyo ha lagu qoslo iyo waxaasaa dhacay iyo wax maanta dhan aad raadiso, walaa wallaahi billahi tallahi, aakhiradaadana waa ku seegaysaa, adduunkaagana waa ku seegaysaa, cirdigaaga iyo sharafkaagana waa ku seegaysaa, karaamadaada waa ku seegaysaa. Adiga dhanba waxaa noqonaysaa qof maalaayacniya, qof baktiyey baa noqonaysaa oo xaga shileecday. Walaal qaali, wallaahi billahi iska daa, waa kaaga digayaa, ceebaha ha la asturo. Wallaahi billahi tallahi waa kaaga digaya, ma qurux badna. Wallahi walaalahay baa tiin. Anugu halkan qof uma soo fariisto, mana ceebeeyo, laakiin waa laga yaabaa bini aadan baa inaan marmar khaldamo, way dhici kartaa. Taas waa qirsanahay. Qofku waa qofka inuu khaladkiisa qirto waaye. Waa laga yaabaa in marmarka qaar ay wax iga dhacdhacaan. Taa bini aadan baa wahay, nusqaan baan leeyahay, malag ma ihi. Qof bini aadana oo nusqaan leh oo shahwad ay ku xiriirto ba ahay. Haa, qalad waa geli karaa. Qaladkana waa tan lay abuuray oo laygula xisaabtamayo aad dunidan u joogo. Dunidanna layma dhihin dee raaxayso, ee waxaa la yidhi qaladna samee, dee wanaagna samee baa lagu yidhi. Dembi iyo labadaba samee, waa kuu xisaabinaynaa baa la yidhi, si adduunka wixii aad soo shaqaysatay aakhiro imtixaan lagu saaro, ama jannadaa noqon ama dee naartaa noqonaysaa. Fariiqun fi janna ama fariiqun fi saciir, labada mid baa noqonaysa. Taasaa lagu abuuray. Dembi waa gelaysaa, laakiin qaladka inaad mar walba ku talagal u samayso, taasaa khalada, taasaa xun. Laakiin haddii aad ka fiirsato oo maanta aad tiraahdo dee waa qaldantay, dee qaladka aad qaldamayso haddaa mar walba aad galgalayso si ku talagala, taas waa adiga iyo dadnimadaada, waa adiga iyo dadnimadaada, wallahi wallahi. Laakiin haddii aad feejigan tahay oo is ilaalinayso, wallahi wallahi, haddaa is ilaalinayso, Ilaahay horey buu kuu wadayaa, wuu ku tamantaabinayaa. Ha, because waxaa noqonaysaa qof addoona oo Alla kacabsi ku jiro oo horey u soconaya. Ilaahayna horey buu kuu wadayaa sida caadiga ah. May fahmaysaa? Ya ha noqon qof bilaa maskaxa, ee waxaa noqotaa qof maskax leh. Maskaxda ka soco, lugaha ka socon oo keliya, maskaxdana ku dar. Wax walba maskax iyo caqli baa lagu daraa. Nolosha maskax iyo caqli baa lagu daraa, layskama noolaado. Maskaxdan yar Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaa wax walba aad kaga faa'iidaysatid. Ha iska haysanin, ka faa'iidayso. Xantana iska daa, inaad qof ceebihii raadisano iska daa. Waxaa laguma abuurin, waxyaabo kalea lagu abuuray. Waxa lagu abuuray waa taqaanaa, kitaabka Furqaanka ka dhex raadi waxa lagu abuuray. Waxaas adiga lagu abuuray wanaag inaad samayso, ajarkaagu badnaado, dembigaagu yaraado. Laakiin haddaa qof dembigii aad raadiso, dembigaasaa lagaa soo qaadayaa, adaa dusha lagaa saarayaa, ajarkaagaa laga qaadayaa, isagaa la siinayaa. Maxaa faa'iide? Ajarkii aad shaqaysanaysid dhan haba yaraado hadduu rabo ajarka aad shaqaysato, kolle bini aadan baa tahay, dembigaagaa iska badanay. Ajarkii aad kusoo rafaadaysay baa qofkaa la siiyey, maxaa faa'iide? Dembigiina waa lagaaga soo qaaday, dembigaaga kale baa lagugu daray. Haye, waa dhimatay adoo qof dembigii wata, dembigaagii oo badnaa iyo qof kale dembigii ka waran, ajarkaagina waa lagaa shaxaday, adaana isugu wacan. Sababta ma taqaanaa? Adaa dadka ceebihiisa iyo xumaantiisa adaa raadiyey, adaa raadsaday. Haddaad joogi lahayd, walaal qaali, oo gurigaaga iska joogi lahayd, shantaada waqti tukan lahayd, sunnahaba tukane, oo dadka iska cafin lahayd, oo qof kasta oo qalad kaa galaa dhihi lahayd bini aadan baa tahay, u cudurdaar, haa walaal, bini aadan baa tahay, raa okay, waa qaatay, saasaaba ajar ku heshay. Saa intaasaaba jannada lagu galaa, cafiska iyo raaligelinta iyo baa jannada lagu galaa sida caadiga. Walaalayaal, markaanuu Hal talaa idin siinaya: xanta iska daaya iyo dhegedhegeynta iyo hebel muxuu ku maqan yahay iyo waxaasaa dhacay iyo waxaa iska daaya. Waxaa laydii abuuray waa inaad adduunakan sida caadiga, adduunakan waa darul imtixaan, ka faa'iidayso intaa nooshahay. Xanaa raadinin, balaabalaa raadinin, laakiin ka faa'iidayso inta aad nooshahay. Haa, wacdiga intaas ku egyahay sida caadiga ah. Anuu xaafadeyda joogaa, waqti baa iska qaadanaya, baashaal baa iskaga jiraa. Aad iyo aad waana mahadsantihiin sida quruxda iyo sharafta leh aad shaashadda igu garaacdeen. Waa islaama. Follow soo dhaha dee, 200 wax yar baa iga dhiman. Follow soo dhaha, walaalaha qaaliga ah, follow soo dhaha. Waxaa kaloo codsan lahaa gift galleryga ma ay qarxisaan, walaalayaal. Gift galleryga anu marmar baan live-ka soo galaaye, ya oday weyn baa ahaye, inta badan waa iska aamusaaye. Ya gift galleryga ma ay qarxisaan? Magaca kor ku dhufta. 2 daqiiqo maydisiyaa mase waa iska baxaa? War waa iska tegaya anu. Khayr baa idin rajeynayaa. Magaalkay rabaa inaan galo. Niyow nagu kala wada, niyow waxyaabaha iska daaya, niyow ka laandheereya. Ha, dad mas-uula iska dhiga. Haddii kale haddaa saa ku socotaan, xigmaddaa idinka guuraysa.